Munaasibadan ayaa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ku daahfuraysa saddex xeer nidaamyo oo cusub oo kala ah xeer nidaamyaha ruqsadda adeegyada isgaarsiinta, xeer nidaamyaha diiwaangelinta simikaarka macmiilka iyo xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa munaasabadda ka soo qaybgalay, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda isgaarsiinta Maxamed Cumar Maxamed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta Cali Cabdilaahi Daahir oo faahfaahin ka bixiyey daahfurka saddexdan xeer nidaamiye ee cusub.
Xeerarkan guud ahaan waa xeerar international ah oo caalami ah, una baahan in dal kasta uu yeesho xeerar u gaar ah oo maamula sectorada kala duwan ee dalka. Sectorska isgaadhsiinta oo ah midka ugu weyn amaba teknolojiyadda oo ah horumarka ugu weyn iyo tiirarka u horeeya ee horumarka bini aadamka, waxay u baahan tahay iyaduna in ay hesho xeer nidaamyaashii loogu talagalay. Doorkaas oo ay wasaaraddu ciyaartay in badanna ay kasoo shaqaynaysay, iyadoo ay la shaqeeyeen khubaro isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay 30kii sane u dambeeyey oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, ayaanu hadda waxaanu marinaynaa xeer nidaamyihii afraad. Kii u horreeye soo baxayna oo ahaa xeer nidaamyaha la socodka dhaqdhaqaaqa adeegyada isgaadhsiinta. Iminkana aynu halkan ku hayno saddexdan xeer nidaamiye.
Waxaynu maanta u fadhinaa, aynu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarhka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna.
Geestooda hadallada waxaa isu dabamaray wasiir ku-xigeenka Qorsheynta Qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac iyo xubno kala duwan oo ka socday shirkadaha isgaarsiinta, kuwaasi oo soo dhoweeyey xeerarkan cusub ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ay shaacisay.
Isgaarsiinteennu waxay tahay mid aada iyo aad free u ah, taasna ay tahay iyadoo aan marka hore aanan isla garan in aynu samayno intaynu ka doodno xeerar.
Iyo ka xogahaba waxaa kaloo isaguna daruuriya oo aad iyo aad loogu baahan yahay ka ruqsadlayaasha laysamada in la hirgeliyo.
Xeerka noocaas oo kale markaaynu samaynayno, inaynu ka qayb gelinno dadweynaha aynu servicekana u hayno.
Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa xeerkaasi marka aynu complete garayno in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo oo dadku fahmaan xeerka.
Xeerarka iyo qawaaniinta iyo hagayaashu waa waxa ugu habboon ee ummadu u baahan tahay inay hesho si looga baxo in uu dhaco iskarabyaac.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa hadal dheer ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Wasiirka ayaa mid mid u dul istaagay muhiimadda saddexdan xeer ay u leeyihiin qaranka Somaliland.
Wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu. Marka waxaan halkan uga sheegayaa cid kastaba, annagoon cidna aan ku duudsiyeyn, cidna aan uga habranayn, waxa aqoontu sheegayso in waxa ku qoran xeer nidaamyahaasu yahay qaabka ugu fiican ee lagu maamuli karo taawarada. Doorka laakiin annaga noo yaalla waxa weye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamyaha. Soo saaridda xeerku keliya kaga hadhi mayno, laakiin muddo markaan joognaba waan hubin doonaa. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa wasaarad ahaan inaan soo diyaarin doono dood public ah oo cid kasta wax isla haysa ay timaaddo. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha 8aad 1deeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood wayna ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaargaroobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale inay ku diiwaangaroobaan. Marka 6daa bilood kadib qofka haysta sim card aan diiwaangashanayn waa laga qaadayaa, waana laga xidhayaa. Shirkadaha waan la wadaagnay, way og yihiin, waxbay xeerka qayb bay ka yihiin.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.